Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan, dhammaantiin soo wada dhawaada meel walba joogtayna Ilaahay ku xafido. Maanta waxaa noo wadaa cilaan aada u fudud oo basiid ah oo isku day. Isku day wax walba aa isku daydidna waa aad sameyn kartaa. Isku day oo noo soo sameey kan iyo mid ka qurux badan. Waana mahadsantahay la joogaaga wehel ah, waxaa taa walaal qaali ah, qalbi nadiifa leh. Like, share, comment iyo subscribe-kana waa xaggiina. Wixii tale iyo tusaale ahna waxaa igala wadaagi kartaan dhanka commentiga. Anigana insha Allah biidnillaahi kariim waan iga soo jawaabi doonaa. Mar walbana waxaan leeyahay isku daya oo soo sameeya wax lee wax lee samee, isku day. Waxaa laga yaabaa wax qurux badan inay kaaga soo dhexbaxaan waxyaabahaas aa isku dayeysid oo wixii aa rabtay wax ka qurux badan aa soo saartid. Aniga waa isku dayay, adigana isku day oo noo soo samey kan iyo midka qurux badan. Mar walbana isku day inaad baratid xirfadda gacanta. Xirfadda gacantana aad ayay kuugu fiican tahay. Baro wiilow, videogan waa ogahay waa kugu soo sheergarey doonaa ama waa arki doontaa, laakiin adiga ma kugu socdo, walaashaa ku socdaa, saaxiibtaa ku socdaa, hooyadaa ku socdaa, qof walbo agtaada gabar ah oo qiimo kale oo ku socdaa. Marka usii sheer garay oo la wadaag videogan si ay u gaarto gabdhaha kale. Gabar walbo aa jeceshahay inay beri ay qof u baahanin inay xirfad samaysato iyadoo gurigeeda joogto, wax barato ama shaqaysato, isqurxiso aa la jeceshahay, waad gaarsii doontaa insha Allah. Waana mahadsan tahay. Naqshadeeni sidaan ayay qeybta koowaad noogu dhamaatay, haddana qeybta labaad aa maroonaa. Naqshadeeni sidaanay noogu socotaa, aaday u fududahay. Maanta waa soo waweynayay maalmahan naqshad oo hal hal xabo ah aa indhaha niiga garaacay. Marka waxaa isdhahay asxaabta hal halkii xabo lee u kala labey aa isdhahay. Marka waa kanaa, like, share, subscribe-kana waa xaggaaga. Wixii tala tusaalaane dhanka commentiga igala wadaag. Waxaa usii soconaa dhankii tiinkeyga. Yaa ka dhimanhaya? Adigii adigaa ka dhiman. Kaalayana soo raaca, jagle hore noo sii siiya, wax yar le dhim, wax yar hore le noo sii riixa, waa gaaraynaahe. Subscribe-kiina quruxda badanna waa arkay fiideogii hadda aa soo geliyay, maasha Allah. Walaalo qalbi nadiifa leh, daacadda gacantooda Ilaaha u barakeeyo. Kaale is aragsas fiideogii sarsar ayuu noogu kacay. Marka dhammaantiin waxaa rajeynaya fiideoga markuu kusoo gaaro xaqiisa inaa iska siisid. Xaqiisana waxaa kalama ahe like-ta iyo subscribe-ka le waaye. Haddaa subscribe ii tahayna waa ku mahadsan tahay. Ani inkastoo dadka subscribe-ka ii ah 100% dadka daawado waa dadka subscribe-ka ii ahayn. Marka waxaa rajeynaya dhammaantiin inta subscribe-ka ii ahayn inay subscribe ii noqon doonaan. Waana ku mahadsantihiin walaal, qalbi nadiifaa tihiin. Ilaahana xafido. Dad qalbi nadiifa leh oo wanaagsan ay u xiran Ilaahay ii deysto. Walaalahayga qaaliga, asxaabteyda, familkeyga, dhammaantiin Ilaahana xafido, Ilaahana barakeeyo. Duca leenii awoodaa. Fiideogan waxaa ugu talagalay gabar walbo oo jecel inay wax barato, gabar walbo oo jecel iyadoo gurigeeda joogto inay wax qabsato. Intii cilaan taqaano Ilaahay gacantooda ha u barakeeyo. Intaan aqoonin waxaa rajeynayaa inay ka faa'iideysan doonaan ee mari doonaan cilaanka ee isku dayi doonaan. Wax walbana waa isku day. Qof walba wax sameynaya haddaa aragtid, qof la dhashta ma aha, qof walba waa isku day. Isku day, wax samee leh, wax samee. Adi maanta wixii aa isku daydid inaad sameysid, beri maanta hadee kaa halaabo haniyajabin, beri hadduu kaa halaabo haniyajabin. Saadan waxaa laga yaabaa inaa sidii iyo si ka qurux badan aa u sameysid. Marka mar walba waxaa kuu rajeynaya inaada ka niyajabin oo isku daydid sameysid wax qurux badan. Naqshadeynina sidaan quruxda badan ayay noogu soo dhammaatay. Bal haddii aa isku daydid oo sidaan aa usoo saaratid ka waran, maxaa dareemi lahayd? Maasha Allah. Ilaahay hani xafida dhammaantiin. Waxaan iga tagay saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.